Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shir deg dega ka yeesha xaaladda Soomaaliya, war culus uu ka dhawaajiyey James Swan iyo fariinta uu diray Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warbixin ayaan idiin haynaa. Salaad Cali Jeelle iyo Mahad Salaad oo ay ka dhex tafatay. Muxuu Salaad Jeelle u weeraray fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor qadiyadda badda Soomaaliya uu kaga hadlay? Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Muqdisho guri uu ka deganaa kala baxay muwaadin haysta baasaboorka dalka Ingiriiska, arrimaha samafalkana muddo sanadaha ka shaqaynayay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka guulaystay Nabad iyo Nolol, kuna qasbay in Galmudug ay isaga soo huleelaan ciidankii booliiska Haramacad ee halkaasi ku sugnaa. Diyaarad Nairobi ka timid oo magaalada Muqdisho kasoo dejisay muwaadiniin tiro badan oo Soomaaliyeed iyo ujeedka dadkan looga keenay gudaha waddanka Kenya. Shaki laga qaaday Siciidani urur siyaasadeedka uu iska diiwaangeliyey, kaasi oo xubin ka noqday ururkaasi. Dagaalka cusub ee la filan karo iyo waxa uu yahay. Jubbaland oo hubkeeda diyaarsanaysa, si care ku jirtana uga jawaabtay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa 50 qalabka neefsiiyaha sambabada ee loo yaqaano ventilatorka ayaa Maraykanka wuxuu u diray dalka Ruushka. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 22-ka bisha shanaad ee May 2020-ka, maalinimo Jimco ah. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Shir deg dega ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, waxaana fadhiga laga akhriyey warbixin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay soo dhoweeyeen guulihii isdabajoog ahaa ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ka gaareen howlgalladii laga fuliyey qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo xubno ka tirsan Shabaabka lagu dilay, deegaano dhowr ahna ay ciidankaasi huwanta ku qabsadeen. Waxaase Qaramada Midoobey ay walaac ka muujisay adeegsiga ciidamada qaranka, islamarkaana loolanka dhinaca siyaasadda, gaar ahaan Jubbaland iyo Galmudug, ay dowladda federaalka Soomaaliyeed u isticmaashay. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan oo warbixin ka jeediyey shirkaas ayaa ku nuxnuxsaday arrimo dhowra. Khudbadda uu jeediyey Swan ayaa kaga hadlay ammaanka, arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo sida loo wada wajahayo. Master Swan ayaa sheegay in wadahadalada ay yihiin heer sare, islamarkaana hadda uu yahay wadahadal mid si hoose ugu dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in labada dhinacba ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodyada. Marka ay noqotaba xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqon doontaa mid sida wanaagsan ku dhammaata. Waxaan dhiirigelinaynaa in wadahadallo heer sare ah ay socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen inay ka go-an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajoodyo dheeraada, ayuu yidhi James Swan. Master Swan ma uusan bixin wax faahfaahina intaasi dheeraad ka ah, mana cadda qaabka ay u socdaan wadahadallada iyo mas-uuliyiinta ku lugta leh intaba. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa la rumaysan yahay in ay isku soo dhowaanayeen wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ku kulmeen 11-kii bishii Febraayo sanadkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Markan, ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay xilligii afurka kadib waxay gurigiisa ka kaxaysteen Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan oo ah madaxa gaadiidka Amiin Ambulance ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdilcasiis Aflow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha ay isleeyihiin waa loo xiray Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, maadaama uu si dhow dadka uga agdhowaa uu ka mid yahay Maxamuud Aflow, mas-uulka la xiray.
Samafale Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ahaay nin bulshadan dadka ay muhiimka u ah, dhakhtar ah oo dadka daaweeya, Jaamacadda Jasiira kale oo dadka waxbara, ambalaasyada Aamin Ambulance, in lagala baxay gurigiisa xilligii afurka oo ciidanka dowladdu ay xireen. Horeyna waxaa shaqada dowladdu ay uga joojisay Aamin Ambulance oo ummadan Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay u adeegaysay. De hadeertaana waxaana loogu xijiyey in asagii la xirtay. Marka ma naqaano wallahi sida ay arrintaasu tahay, arrin foolxun waaye, ma fahamti.
Warqad aan helnay oo ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay muujinaysay in iyagu ay amarka bixiyeen lagu soo xiray Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan, madaxa hay-adda Amiin Ambulance, waxaana la faray taliska hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da soo qabashada dictoorka.
Warqadda ayaa lagu sheegay in Cabdulqaadir Amiin Ambalas ay cabasho kasoo gudbiyeen laba nin oo lagu kala magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Deereye iyo Barre Cismaan Xuseen, kuwaas oo qaab forex ah uu lacago uga qaatay, taas oo cadadkeedu uu gaarayo 214,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa la farayaa, baa layidhi warqadda aan aragnay, taliska qeybta booliiska dembi baarista CID da in uu baaris ku sameeyo cabashada ay soo gudbiyeen labada nin, natiijada kasoo baxdana ay ku soo celiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed si loo waafajiyay sharciga ninkan la xiray. Waxaana qeybta hoose warqadaas lagu soo xiray Doctor Cabdulqaadir, ku saxiixna Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Doctor Cabdulqaadir ayaa haysta dhalasho ahaan waddanka Ingiriiska. Jimco mubaarak ayaan hawada idinka leenahay. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado hurin colaadeed iyo qalqalgelin amni deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Oo saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo ayaa lagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay falalka amniga lidiga ku ah ee dowladda Soomaaliya ka wado gobolkaasi Gedo. Si gaara waxay Jubbaland wax laga xumaado ku sheegtay oo sharciga qaranka iyo dastuurka Jubbaland oo lagu xadgudbay ay ku tilmaamtay magacaabista guddoomiyeyaasha deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana hadda ay u muuqataa in Jubbaland ay mar kale seefteeda gasha kala baxayso, hubkeedana ay diyaarsanayso sibay dowladda federaalka isaga caabiso daandaansiga ay wadda, baa la yidhi. Dhinaca kale, maamulka Puntland hoggaankeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku biiray urur siyaasadeed cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni ayaana si rasmi isaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka ka ah la yidhaahdo. Madaxweynaha ayaa xarunta ururkaas waxa uu tegay kadibna iska diiwaangeliyey, wuxuuna kadib u gudbay qeybta diiwaangelinta, isagoona warqadda ku qoray magaciisa, shaaciyana in wixii hadda ka dambeeyay urur siyaasadeedkaas uu ka mid yahay. Hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland waxa uu ka mid ahaa qorshayaashii iyo siyaasadda madaxweyne Deni, waxaana ay maamulka Puntland muddo 7 bilood kusoo dhistay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka oo waqti yar shaqooyin muuqda ku qabtay sida la leeyahay, iyadoo ay isdiiwaangeliyeen 17 urur siyaasadeed. Dadka qaar ayaana waxa ay sheegeen in dagaal siyaasadeed cusub deegaanada Puntland uu ka dhex qarxi karo marka loo eego sida ay hadda wax u socdaan. Hagaag daawadayaal, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku qasbay ciidankii booliiska Haramacad ee dowladda Soomaaliya in dib looga soo celiyay deegaanada Galmudug. Muddo bilo ah ayay halkaasi joogeen. Wararka ayaa sheegaya in booliiska dowladda dhexe u dirtay xilligii doorashada Galmudug soo dhowey dib looga soo celiyey magaalada Dhuusamareeb iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud oo ay ciidamadu ku sugnaayeen. Wasiir Fiqi ayaa u muuqday in durbaba uu ka dhabeeyey rabitaankiisii ahaa in Haramacad aan looga baahnayn Galmudug, isaga oo sheegay in ciidan gaar ah ay Galmudug dhisan doonto. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug hoggaankeeda Axmed Macalin Fiqi weli waxa uu yahay mucaarad dadban oo dowladda Nabad iyo Nolol kasoo horjeeda. Xil magacaabistiisana waxaa diidanaa xubno aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, inkastoo Keere iyo Fiqi ay muddooyinkii dambe fiilada isku xirnaayeen sida la leeyahay. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Haramacad ee dowladda Soomaaliya ayaana diyaarad ay kasoo dejisay saacado ka hor magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in hadda ciidamadaas ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda. Dhinaca kale, diyaarad ka timid magaalada Nairobi ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaana la sheegay in diyaaraddaas ay kasoo qaaday magaalada Nairobi. Tirada muwaadiniinta dib loogu soo celiyey caasimadda Xamar ayaa gaaraysa 114 muwaadin. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa fududeysay imaanshiyaha muwaadiniintan Soomaaliyeed gudaha Muqdisho kadib markii xanibaadda duulimaadyada caalamiga ahaa ee Soomaaliya la saaray ay dadkaasi ku xanimeen gudaha dalka Kenya. Diyaarad ayaana kasoo qaaday dadkan magaalada Nairobi, waxaana ay kasoo dejisay madaarka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana kusoo dhaweeyey buubaay degeenka Aadan Cabdulle ee magaalada Xamar dadkan dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah Muqdisho. Markan siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu si kulul u weeraray siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Master Jeelle wuxuu shaaca ka dhigay in isaga ahaan uu ka xun yahay qaabka loo wajahay dib u dhigista dacwadda badda oo la filayay in la dhageysto bisha soo socota ee Juun bilowgeeda, balse dib ayaa loo dhigay bisha Maarso 2021-ka sanadka dambe.
Ayaana la filayaa dhegeysiga dacwaddaas oo loo ballamay mar kale, iyadoona mucaaradku ay shaki geliyeen in sidaas maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqdo ay dana kale ka dambeeyaan. Salaad Cali Jeelle ayaa si gaar ah ex Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay mid dana gaara uu ka lahaa warkii uu maalintii Arbacada ahayd toddobaadkan ka shaaciyey shirkii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto oo niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo. Dad kale, Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlaya dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax ka soo dhicinayo, garab taagan oo ka naxayo, ka murgaaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay?
Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa u jawaabay Salaad Cali Jeelle, waxaana uu wax laga xumaada ku sheegay in mar kasta oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye hadlaan lagu dhabarjabiyo Salaad Cali Jeelle iyo xubno kale oo dowladda lacaga ay ku siiso. Sida uu yidhi, mar kasta Madaxweyne Xasan iyo weliba Sheekh Shariif ay xukuumadda dhaliilaan ama Madaxweyne Farmaajo usoo jeediyaan arrimo jawaab uga baahan, waxaa si halaaleela uga jawaaba siyaasiyiin ay isku heyb yihiin sida Salaad Cali Jeelle iyo kuwo kale. Marka waxa aan isweydiiyey, waxaani dheef ka badane, maxaa ku qasbaya siyaasiyiintaas in ay alalaas iyo ammaan ka daba sidaan Madaxweyne Farmaajo, walaalahoodna maalin walba la daba joogaan ceebeyn iyo cambaareyn aan loo meeldayin? Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yidhi: Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habeenkii kortaga fogeeye qofkii og in uu waaga beryayo. Kolley aniga, kolley annaga ayaa qabashadiina leh ee walaalayaalow, wax iskula hara oo haldoorkiina hadimada iyo weliba haadaamaha aad ku tuuraysaan ka daaya, waana la doogiye yaan la dacaroon, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Markana qodobka dibadda. 50 qalabka sambabada neefta siiya ee ventilatorska loo yaqaano ayaa Maraykanka waxa ay u direen dalka Ruushka, waxaana lacag gaaraysa 5.6 milyan oo dollarka Maraykanka la sheegay in ay ku qarash garaysay qalabkan biniaadanimada si loo caawiyo dadka caabuqa coronaviruska uu saameynta ku yeeshay baa layidhi. Ruushka waxay ka mahadceliyeen taageeradan Maraykanka kaga timi. Safiirka Maraykanka u jooga dalka Ruushka, John Sullivan, ayaana sheegay in tallaabadan ay tahay mid quwadaha caalamka ay taageero dhaba isa siin karaan xiliyadan oo kale cudurka COVID-19-na uu saameyn taban ku yeelanayo meelo badan oo kuwii awoodda badnaa uu dhulka geliyey. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo jimco wanaagsan.